Dad bar amboo naftaa baroy naftata baroya leri. Iftiin ii mogda isku toome cilmi ii jela isku toome iyoona saasa ogaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulun fayl gulutodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka walbarashada toddobaadlaga Arlaadi Media. Toddobaadkan waliba barnaamijkan martininka una ka boogna iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School oo kumid ah iskuulaadka ku howlgalo magaalada Tanbaydhabo, waana iskuul tayfayle aan diyaarsan suusan saarlahay ilaa Soomaaliyeed oo markaas ku dhisan dhinac walba. Arlaadi Media waliba diyaarsan la ataa walkas deegaanka horumarsha intii haysiin gudbid oon horeyd walbarashada. Booqashadan ku koodin iskuulka Daarul Khayr yaan ku horeyntii waraysi shal duwan kusaabsan walbarashada weldhan maamulka weliba waxaana ku mid ah ardayda.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Niyo horta maxaa may leeray Xasan Cabdullaahi Ismaaciil, wali ku soo iskuulka Daarul Khayr, wali ah fasalka sideed. Niyo sanadkan imtixaanka dowladda wali qaabay intaan Koonfur Galbeed don kaalin koowaad galo aaniyo iraabti iskuulka hanbahe buugday kulli dhon qaada siyad maadi qaada siyadka maado iskoolka qaada hatana mayba waa sii naga iska idajiye ida hatana barnaamijkan goon diyaarina hatoonta ku baha lisaa ku tabaan lisaa bidasada mayba waa mayba qadeeye kastoo nasada onas hatana kastoo had dareere hamiinki hatana mayba buugda akhriya hatana mayba waa saasa barnaamijkan gooniniyo sanadkii daraad ma haynin jihaad hayni hatana labada bilood ka horse mayba waa safaylaan qaadan koolsi safaylaan qaadani hatana may fadhiyin fasalka sideed aaniyo sanadkii daraad hanuun dhan walbarasho kan mayba miskidayaan intii wal diyaariyay iskuulka lee kooya isku bahay hatana laakiin sanadkan mayba wal badan dhehayno waalidiinta iyo macallimiinta dhan mayba niin qorsheeyeen yaa mayba sanadkan haysan ma laho iskuul dugsi sare dhamaay may faday intii jaamacadda heerka midaasi aan barada intii aan baraha bulshada dhex galo faday ardayda isku fasal laakiin badan iyo dhamay laha dadaala intii iskuulka Daarul Khayr dhamay baa kaalinta koowaad Baydhabo ku muuqdaan mayba waa waalidiintii oo intii shantii oo walbarashadii hogaamiyana yaan mahadnaqayo macallimiinta dugsiga Daarul Khayr.
Bismillaah, anoo magacay leero Anis Xuseen Cabdullaahi oo ka soo iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School, fasalkana ku jeedo waliba fasal sideedaad, waliba rajeey inteen imtixaanka kaalin kood inteen ka gala rajeey. Haa, imtixaanka sideedaad inteen dadaal sameeyo iyo faday Ilaahay inteen kaalin kood gala rajeey. Sanadku waa sanad eed iyo eed muhiim eh oo hatan sideedad nagani todobaadka gudubna sideedad nagani ree intii dadaal la suubiyo imtixaankana kaalin kood ka gala insha Allah ree kaalin kood rajeeyo. Haa, inteen dadaalo su'aalo ili warsadana ku jawaabo aan dadaal sameeyo horumar aan deero. Iskuulka Daarul Khayr iskuulka kale oo la bar bardhiko mabmaleb ma walaalka barade macallimiinta dadan dadaaleen, maasha Allah, macallimiin sidan ka dadaaleen weligay ma arag. Iskuulka kooyin ee ko kale mari laakiin ka shal dubnaan ma kaas waa may ka fahmaan laakiin kan zaid oo ka fahmay kaalinkood inteen kala rajeeyay jadwalna lahaha waqtiga wala diyaariya waqtiga kalena wala idilka weelo ama ay weelo malinku mahadnagay macallimiintay dhammaantiyo inaan ka mahad celiye iyo waalidiintay iyo walaalagay walilaayoona dadaala isla dadaalnay si uun kaalinkooda isla galna.
Bismillaah, anuu magacay leerow Ali Xasan Maxamed, gaar ahaan waliba dhigday iskuulka Daarul Khayr, waliba ahaa fasalka sideedaad. Sanadkan waliba rajeeyaa imtixaanka intaan ka guuleyso. Ardaydii la jartan waliba in kuma nagay intiyo sifeylol in diyaariyaan anamar intiyo ka guuleysadaan intaan hata casharta ana sifeylin akhri iyo mayba kala rajeeyaa intaan cashareedan akhriyayna intaan ku meel dhaliyi doono rajeeya. Waqtigii badan aan wal akhrisado asaradii amal amis maqrabkii ishaadi walindhehay yo inti kalena waliba sameeyay iskuulkaba waqtishay inti kale hiraabti Hiraabtii horna salaadiyaa kee dugsiin bee hoona kunogon iskoolka bee. Daarul Khayr arday fayla dhigdaas, macalimiintiisna macalimiin sifayl walin baraasu. Waalidiintaya isheeneen hatana waliba kuma hadnagay waalidiintay intiya iskuulkun inti iskuul kufayl injar.
Kii dhiirigeliya mar walba.
Haa, maybantu sigaarayn kuma hadnagay waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiinta sifayl wal dadaajooyinka biyaayan waqtishooyinka biyaayan kuma hadnagay. Intii sifayl walinisla akhriisino, sifayl walinisla diyaarin oo imtixaanka sidii ku guuleysan fadni ka dadaal. Daarul Khayr horta waliba in rajeeyay intii awlaadiyo ardayda dhigdaan intii kaalinkooda kuma gudi doono in rajeeyo.
Eedayeedan ka dhowmaaya waliba leeyahay Biya Cali Maxamed Ibraahim. Hamiga walbarashada eedayeedan sare intii waliba fadaaya walbarashada dhamaayo meel raay guul ku deer. Jadwal nin dejisna jar waliba na fadaha doctoraysan insha Allah hamigaysaas farqeed eed mooyin.
May sanadkii daraadkiin qorshaysnaan sanadku maad qorshahay inaad qabato aad fadahayd?
Walbadan hada nolol isku bedeli maa sidii kootumiya. Iskuulka Daarul Khayr horta iskuul oo meel raayso eed iyadna iska darbiyayo dhinaca diinta iyo meel raayso xishmada iyo meel raay ardayda oo kuray iyo gabar is dhexgalaan eed ardayda lan taxtiro iyo walbarashiis oo tayo leh eed iyo eed casharada nin fahansiiyo meel raayso saka doorada. Waalidiintay dooreen walaalkay oo wiin oo iskuulku sheen iyo makalan mahnaga ustaadka Ustaad Nuur oo eed iyo eed ha in dadaal Ilaahay meel raayso hamishiisa fado Ilaahay weela lahaa intii walbarashada ka dadaala.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معي ليري مساعد إسحاق ميبا كميد أرديد iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School. Mayba arday fasalka sideedaad waxaan fasalka sideedaad iskuulka Daarul Khayr mayba rajeeyay intaan kaalinta koowaad ku baxo hadii Ilaahay eegeeda fayliin walbarasho haa intaan iskuul dhamaa intaan iskuul dhamaa weliba jaamacadna kasii wada rajeeya. Casharintii haan toddobaadka ka qaadaan iyo casharka sideedaadka hadda isku mid ma ah. Saas intaan sanadkan zaid dadaalo baxa kaalinta koowaad. Saas awal toddobaadka kastoo isku darnaa, laakiin sideedaadka intaan walbarasho zaid dadaalo casharinta in badan zaid aan akhriyo. Daarul Khayr iskuulal kale iyo isku mid ma macallimiintan dadaal shooyo mayba ka dooraday walbarashada sida khaaska ah lagu waalidkay iyo macallimiinta ay dhamaantiyo may balaa inta dhamaantaan inta kaalinta koowaad iskuul Daarul Khayr aan qaad rajeeyo.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Markan koreyta magacay waliba leeray Ustaad Cali Nuur Xasan Maxamed, ahna maamulka iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School. Eedeedan ka faraxsanna in yahna booqata maalintan geeka ah warbaahinta Arlaadi Media iyo mayba waa tiimamka ku socdan. Runtii maysin kuma hadnagaane sida quruxda badan oo isan mayba waa arrimaha waxbarashadan ka shaqeeya haytaan oo madaarista maadiga isan booqda haytaan yasin kuma hadnagaana. Ka iskuulkan Daarul Khayrna waliba kumid ee iskuule kiyaalan ee degmada Baydhabo haanasho mayba waa an kasa sareeyaan kumid ee ha ka dhawaada iskoolka Daarul Khayr. Iidan mahadsanto saaxiibkay Nadaara ee su'aal muhiim ah. Iskuulka Daarul Khayr waliba mayba waa walbarasho ee tayan leh iyo ku jarta walbarasho nidaamsha iyo akhlaaq ka dheexan yaa mayba ahaa yaala. Walibana wal ku dhakaayana macalimiin aqoon durugsan an leh walayo dhakaayaan, haddana ee macalimiin oo mayba dhalinyaro ah mayba daaqe iyo awoodka mayba le oo mayba walbarashada shaqadiyona eed injeel mar walbana horumariyayaan ardayda iyo deegaanka inay horumariyaan jeel. Waa arday mayba dhakadaasay arday eed mayba walbarashada injeel mar walba ha ku muuqdayaan mayba waxa natiijooyinka fafayla imtixaanada oonay tahay wasaaradda walbarashada qaadasa. Saas oo kale may leerahay USA ha ku muuqdayaan warbaahinada noocyadii shal duwan. Marka iyadan maxasanta habsami u socodka walbarashada iskuulka Daarul Khayr intaas ka kooban lahay. Iyadan maxasanta inkastoo isku jaro korto mobile in la isticmaala sida iskuulaadka qaar maskala may leerahay usa may leerahay xarumaha laka dhex isticmaala ero taasay maybo iskuule nidaam ku degsan may ku degsanaha xeerar aan ku degsan Marka una haddii xeerarka una nin ku degsana waliba eta in gebi ahaanba laxan la galna wal mobile oonay tahay smartphone oo mayba la isticmaalo. Dee haddii laka aragoon ardayga in muddo laku hayo wabacdeen waalidshey laka wareejiyo si isu marko damba mayba iskuulka xarunta walbarasho usanin la koyna, laakiin mobile shay sakalan isticmaalo kor, xaafadda ka isticmaalo kor. Mobile waa nolola qayb kuma tahay naftir shay mayba target gaar masaaran, laakiin ilaa yoonay daqiiqateenka walbarashada socota iyo xilliyada oonay tahay macalinka xisada ka jar haddii arday laka araga, taas mayba waa nidaam nin ku degsan. Waana mayba walbarashada sanadan dambe aafi ka weeldhati, saas dartiya unina mayba waa ku sameynay taxadar iyo dadaal iyo juhdi ya ku sameynay, waana taasay mayba ka guuleysanay. Arday hadda mayba ni arqalada yaxayta ma jirto maha. Iyadan mahadsanta. Kulley caqabad wal oo hadda waalid la kula kulmo dabcan ma jarta, masana hoo jartoona isku yarta. Ardaydana kulley mayba caqabadii la kula kulmo mana jarta, waa mayba hoob jartoona waa isku yarta. Ardayga kulley walbarashadan kooy ahdaafan kooy mayba nidaam iyo kala dambeyn miilo ku jara. Waalidka naftirshay markii iskuulku sadooro bidow waa mayba waa nidaam ha ka dooradi. Marka saas dartiya nidaamkiisa ha ka dooradi, awaamirtiya iyo sharcigiyan hogaansame. Wabacdeen mayba waa qof isdiirow malemaha oo mayba waa is arqaladeeyo maskala wal caqabad ee iskula kulmow inta badan isku yarta. Marka wal mayba inta badan maylay fayl maylay badanahan positive iyo wanaaga iyo macalinka iyo ardayga dhatiyo yaal iyo waalidka dhatiyo yaalalay inta badan mayba muhiim eh, waana yeeda leh haddana sareyta. Fursado walbarasha mayba waxa iidan ku jarta. Kulley iskuulka Daarul Khayr walbadan yaa mayba iskuulaadka kale ku kudubanyi in uu mayba dadka danyartana garab istaaga, waana walna bara kaalan muuqatana isku qaada. Saas oo kale may la raayos ardayda aqoonta eh hadhawaaye fursado walbarasho in haaye ilaa iyo heershayo may la raayos ku dhamaystaan walbarashadiyo. Saas oo kale ardayda danyarta saas oo kale walbarasho lanka dhamaaye. Marka iskuulka Daarul Khayr mar walba fuduranyi. Saas oo kale may la raayos ardayda oonay tahay dadka weyn walbarashada maybo gaabah noo gali leh ya fursad oonay tahay walbarasho degdeg ah wasaaradda waxbarashada xasaarta yaa usiin maybo iskuulaadka in faa'iideeyo bulshada ya kumid ay bacda almaqrib iyo salaada subax kubacdi lahgale. Iskuulkana mayba kayaale xaafadan ideeda, gaar ahaan wadada weyn oonay tahay Xamar ya hasaaranyi. Marka meel istiraatiiji ana kayaala bulsho badan ku faa'iideysaas, bulsho badan wal ku baradaas. Qof allaala qofkii daneeyo oo qof weyn ana mayba lanaha iskuulka Daarul Khayr ha ka dhawaaw, walbarasho yaala may waasadii ada fadaasi ma ku sii qurux badan ya ku helaasa. Nankionoga mayba walbarasho waysanta isla hayna iskuulka Daarul Khayr kiin furinya mayba lana ha ka dhawaaw, waana tay walbarasho ya yaala. Marka qof walba oo walbarashada fado ya daneeyana, isina may qayb ku etina oo warbaahinta Arlaadi ahaan in walbarashada kobcasha horumar iyo qayb ku etin, taasna siin kuma hadnaga sidii isan ololada walbarasho sameysano, maamulyaalkan dhiirigeliyasano, walbarashada iskuuleen dhiirigeliyasano siin kuma hadnagaana. May bahaytana kaalan marna balan hilmaamo korno, waana muuq iyo miisaan leh. Ciidanka maxasantiin warbaahinta Arlaadi. Xaqiiqatan iskuulkan waliba maray marxalad eed mayba waan adag. Saas oo kale may leeraayos haddana geeka may baroogay marxalad oonay tahay lama jarado kor oo eed an wanaagsan, eed an qurux badan iyo rooga. Iskuulka waliba ha ku bilawnay dugsiga hoose ha ku bilawnay diringa laka fadheeday, haddana taariikhdiisa walkiin kutaabad, haddana geeka waliba uu sileeyaa ilaa iyo nay dugsi sare yalay. Marka waana may waa fasalada dhan kuraasa wada yaalaan, xafiisyadiis mayba barnaamijyadiis walkasta mayba quruxsan yihiin, cagabkii walbarasho wali lanku talagalay haysada. Marka taasayna Ilaahayaa nka mahadiyaana, Ilaahay kubacdana waliba mahadnagaanaha waalidiintii hana garab istaagnayti, ardaydii yoona ogolaadeen in un walbarna, in macalimiintii marwelba mayba yoona anteeganayan dhallinyaronimadii waqtisha un xuraayan inayo ardaydan walbaran garabna nin haayan yaa mayba yoona iyadan ka mahadnagaana. Man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illah waay. Marka insha Allah hadda marxalad eed an fayle marahay, caqabad kuraas yara maraha marnay, caqabad maybu ahaa caqabkii oo walbarashada naftirshay, buugaagtii nagatoy, qalamaantii nagatoy, jeestadii, sabuuradooyinkii, dhibaatooyin badan waa la maray. Bacda shidda warafaat maybu wa tacab, hadda may roogna marxalad oo qof kasta jeelaysada koro may leerayo horumar sameeyo kor. Dhalinyarada ka guud ahaanna may inka baagay inayo hal maybu hal mayba ahaa hal abuur samaysadan oo deegaanadii iyo walha ku saaradan dadshayo caawiyan bulshadii oo anbaahanta inayo may leerayo meelo kale may waa horumaran ka sameynayo oo deegaanka kiisho anbaahanyi. Marka maynka baagay in may leerayo shaqo la kasilay shaqo may kalo, laakiin inaad shaqo abuur samayd waleed habareerta may boo deegaanka ka dabaqda meeli onay tahay fursad lanku baahanya bulshadii aan baahantan in laka garab istaaga. Marka kulley una may bahaynay dhalinyaro iska hiran oo may waa horumarna ku shaqayta fadaasa, waana may waha marwalba inteegan iyo bulshadii horumareed yaxayni.
Geekana may erkorne tan guulana tukumad ew iyo erkor markii una ina dhalinyarada maybu ahaa iskuulka Daarul Khayr weda. Marka maybu ahaa dhalinyaro badan yaa hormuud inge sida aniba kumad ahaa mar walbana maybu ahaa ka dadaalahayna. Marka haddana may rajeynaya in jaamacad iyo barnaamijyo kale ku quruxsanna deegaanka laha ka kordhi oo may la raayo hoob Ilaahay na deersi balaanadana ka jaran in maybo deegaanada qaar walbarashada deersanayn inuuna walbarasho deersina inuuna walbarashada deegaankana guud ahaan dalka Soomaaliya dhan una maybo ku agabtanona jahliga iftiinka walbarashana maybo waxaan nuureen. Marka iyadan waxaa santa baxda Arlaadi Mediana garab istaag badan yani muujidi waa maybo mar walbana hormaryaasa ka guud ahaan agaasimaha warteelka Arlaadi qaybta Koonfur Galbeed Aweestima iyada aan mahadsanyihi ka guud ahaan baxda shaqaalada oo meelo roogdana saaxiibkay Xamaada iyo Nadaara dhammaantiin maybu ahaa dad oo muuqi miisaan agtaana kala weetin iyada aan mahadsantiin.
Gulitoona sharaftile waliba intaa gabagabaana barnaamijka walbarashada isin kula darartan Arlaadi Media. Barnaamijka intuu soo wada ka jiray anoo nadaaraysan dirisa dhinaca kaamirada waliba farsamadana walhamadan in qabilsanay barnaamijkan barnaamijka lamida intuuna kulmaan walba sin kutabana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.